Socdaalkan nabadda iyo midnimada Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaanood, oo ah kii ugu horreeyey ee abid ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu ku tago halkaasi, waxa uu xoojinayaa fariinta midnimada, nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Waxaanu caddayn u yahay sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay in dalka oo dhan la gaarsiiyo nabad iyo horumar si loo helo bulsho isku duuban oo horay u socota.
Safarkan nabadda iyo horumarinta ee ra-iisul wasaare Xamse Barre Cabdi waxa uu xoojinayaa oo uu fariin u yahay siday uga go-an tahay dowladda Soomaaliya horumar iyo nabad inay gaadhsiiso deegaamadeeda oo dhan. Waa awood sheegasho halkii ugu dambeysay iyo dowladdeennii taagta darnayd oo bilowday in ay isku daydo in maskaxda iyo aqliyadda yar ee shacabka reer Somaliland ay meel kale u jihayso oo ay u hogaamiso, iyadoo ka dhex baadhaysa in ay teeda ka dhaadhacsiiso. Waa tahay waxyaalaha la yaab kale ee social mediaha maanta oo dhan dhex ordaya waxaa ka mid ah sawirkan iyo qoraalkan lasoo hoos dhigay iyo inta yare lasoo gareeyey la yidhi dowladda Maraykanka ayaa tidhi oo sheegtay in Soomaaliya halis ku tahay amniga Maraykanka iyo siyaasadeeda dibaddaba, iyo sida oo kale mid kale oo sheegayay in dowladdii Maraykanku ay safaaradeedii magaalada Muqdisho ahayd ku taalay idil ahaanteedba kala noqon doonto, iyadoo arrimahaasi uga gol leh in ay diidan tahay oo haba yaraatay ay qaadacday safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood. Okay, sida oo kale sawirka kale halkan idiga muuqda, muxuu wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga gol leeyahay, fariinta uu ku gudbinayaana maxay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idin hayaa oo isna uu ka mid yahay.
Ay dowladdu ka dhigtay Xalane oo Xalane wax allaale iyo wixii dowladda Somaliland mucaarad ku ahaa, wax allaale iyo wixii ina necbaa, wax allaale wixii koonfur ka yimaada masallahay wada joogaan. Iminkadan baarlaman baa jooga Soomaaliya ka yimi, niman xilal ka haya Soomaaliya jooga, niisaa joogta.
Waa tahay qodobadaadii la maqashanaya muuqaalkeena idinku faahfaahin doona, xaqiiqada idinka dabagelin doona. Halkan xaqiiqada unbaad ugu timaadaanay, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddee tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, ma fadlikum xaqa qudhaatuu idigu leeyahay waa subscribe kaga gerire, sida oo kale muuqaalkeena sida uu idiin soo gaadhana sheertay laagtu waa heel qaran, isna waa xaqa uu idigu leeyahay. Meel fogeeya oo iswada gaadhsiiya ayaan idin leeyahay reer Somaliland oo gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama hele.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga imaado oo si rasmiya ugu guda galo qodobada idin hayo maanta, xaqiiqadaynu indhaha iska saarayna, waxba la isku qarin maayo. Beenta iyo huuhaadu waa ta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku wada in ay meel u jihayso aynaan qorigeyga haysan karin, dhaqanna aynaan u lahayn, qarankeenuna aanu hore u marin. Tallaabada maanta qarankeena loo jiheeyey inuu qaadaa waa tallaabo burburkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horseedi lahayd.
Waxaynu u taagannahay Soomaali mida, waxaynu u taagannahay qaran mid ah, waxaynu u taagannahay inaynu ka mid ahaano Soomaaliyadii aynu shalay ahayn, berrina ahaan doonno Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Soomaaliya ninkii diidayaa dabadda ha u guuro, annagu guuri maynaano. Soomaaliya ninkii diidayaa magaca ha u daayo, annagu magaca Soomaaliya dayn mayno. Soomaali ma diidanin, Soomaali annagaa ah. Shalay Soomaali wax awowayaashood ay naftoodii iyo maalkoodii u horeen oo in ka badan 1 malyan oo qof u waayey waxa jira reer Khaatumo. Wixii aynu shalay u soo halgannay maantana waa u taagannahay, waa u halgamaynaa.
Waa tahay ninkii Soomaaliya diidanoo dibadda u guur, annagu guuri mayna. Annagu waxaan u taagannahay Soomaaliya mid ah, annagu waxaan u taagannahay Soomaaliya caynkan ah, annagu waxaan u taagannahay Soomaaliya sidan ah. Warku waa cad yahay oo Laascaanoodna halkaas ayay ka taagan tahay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanka ayaanu ka haysanaabay tidhi, oo awood ayaa maanta lagu hadlayaa iyo kalsooni buuxda. Hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigee, wax laga meermeeraystaa maanta ma jirto, oo maanta waa laynoo awood sheeganayaa oo warkaa laynoo caddaynayaa oo waxaa layna idhi.
Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadaan dhowaan dalka Soomaaliya. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ee hawshii loo igmaday ayaannu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaannu u helnay qalabkii doorashada.
Waxaanu tareen garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaan geliyo. Waxaan dhammaystiranay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaanu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay.
Annagoo sidana oo haysana qalabkii diiwaangelinta iyo qalabkii doorashada oo dhammaystiran, waxaan raaci doonaa wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Barre. Waxaanu ka degi doonaa Laascaanood, halkaasi oo aanu ka furi doono goobihii diiwaangelinta, kadibna aanu uga gudbi doono goobihii codbixinta oo halkaasi doorashada Soomaaliya ee soo socota lagu talagalay inay ka qabsoonta ee la idhi waxay noqonaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Halkaasi ayaanu ka hirgelin doonaa. Maanta xaaladii markay halkaa taagan tahay ee si kalsoonila lagula hadlayo, ee aan geedna lagu soo gabanin, ee si waaqaca taabanaysa lagu soo hor istaago lagula hadlayo, adna maxaad shacabkaagii reer Somaliland kula hadlaysa aad u sugtaa aada u sidaa? Maxaad kaga jawaabaysaa cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duulay ee deegaamadeedii deegaan ka mid ah, dhulkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhul ka mid ah maanta usoo xiniyo weynle ee taagan? Annaga ayaynu hoos imaadaa oo ka talina oo howlahayagii waajibaadkayga ayaanu ka gudanaa oo Soomaaliya mid ah ayaanu rabnaa. Sawirka halkan idiga muuqdaa shacabka reer Somaliland ee loo soo gudbiyey muxuu fariin u yahay ee uu sidaa ee wasiirka arrimaha gudaha ee wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga gol leeyahay? Halku kusoo galayse waa halkee? Aan idinka dabageeyo. Sawirkani waa waraaba utaag, waa qorituur shacabka reer Somaliland lagu majara habaabinayo. Dowladdii ninkii welibana ka kow ahaaye odhan jiray waa laga gudbay xilligii sawir iyo muuqaal waxqabadka iyo howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo wado lagu soo gudbin lahaa ayaa maanta halkaasi soo istaago. Qoraalka aad arkaysaanna waa kusoo hoos qoray. Yacni waay arkaan shaqaa ku jiraaye oo shacabka reer Somaliland oo waxaan ku maqanahay sida aanay Soomaaliya u iman lahayn, Laascaanood ee ra-iisul wasaare Xamse aanu Laascaanood uga soo degi lahayn, oo been ahoo cad oo shacabka dhagahooga la doonayo in lagu rido, haba yaraatee waxba aanay ka jirin. Guri ku yaala wadanka Maraykanka oo amba golaha koongareeskiisa amba waxa weya golaha wakiilada ama guurtidu ay fadhiistaan sawir lagu soo galaa wax macnoo weyn ma samaynayso. Dee beer weyn baa ka horeyso, khalqigu isugu imaadaa, sawiraan ku galaa, 100 qof baa kusoo gala. Xasan Toob ayaa shalay toole kusoo gelayay uun somaydaan garan. Siyaasadda maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda ka jirta ay ku dhaqmayso, ay dalka doonayso inay ku hogaamiso, iyo siyaasaddii xukuumaddii ka horeysay waa kaafiye kala dheeri. Caddaynaanaa ku haya.
Aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Bashiir Goth aan la lahayn ballan ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanu la yeelanay kulan aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah, waanu kala hadalnay qadiyadda Somaliland iyo sidii ay Somaliland United Nationku si gaara iyadana ay u caawin lahayd oo mucaawimada u soo marin lahayd, toos Somaliland ugu soo diri lahayd. Waxyaabahaanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in wax nalagala qabto abaarahan soo noqnoqonaya, kalluumaysiga. Waxaanu kala hadalnay beeraha, waxaanu kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada.
Waa kaafiye kala dheeri. Maanta siyaasadda la doonayo in dalka lagu hogaamiyo waa siyaasad diblomaasiyad ka aradan, waa siyaasad arrimo dibadeed ka aradan, waa siyaasad aan lahayn mowqif cad oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la rabo in hee lagu meel mariyo. Waa siyaasad been abuur ah, waa siyaasad editing iyo in shacabka lamajara habaabiyo ku salaysan. Nimanka maanta iyagoo xilkii haya halkay wax ka qaban lahaayeen arrimaha dhacaya iyo halkaasi iyo Laascaanood inay gacanta Somaliland dib ugu soo celiyaan ilaa iyo maanta la soo taagan ee foosta foolxun oo xaar iyo qashin ka buuxo iyo aqoon la-aan iyo ma garanaysaa marba meel u walwaalaya leh.
Walaal, Laascaanood xaqiiqadeeda waynu ognahay. Xukuumaddii hore ee Kulmiye ayay waxa weeyaan intii ay talada haysay faraha ka baxday. Meel aynu faraha ku hayno waxa weeyaan siyaasad ahaan iyo military ahaanna imika maaha. Xukuumaddii hore eedeeda leh, xukuumaddii horaa le eedeeda. Xukuumaddan cusub wax eeday ku leedahay ma jirto. Waxay waxa weeye ka shaqaynaysaa sidii shacbigaa la miran habaabiye waxa weeye Sool ay ugu soo dabaali lahayd nabadgelyo iyo horumar.
Waxba yaanay dowladdu marba foosta riixin hawshii u taalay, waxba yaanay dowlad tagtay aanay ka dabageyn.
Oo aanay iyaga eed siday ugu samayn lahaayeen ayna u raadin. Maanta waa muxaafide, mucaarid maaha. Maalintii eedda la samayn jiray waxaa loogu talagalay hadallada caynkan ah mucaarid baa loogu talagalay, muxaafid haba yaraatee looguma talagelin. Tani waxay idiin caddaynaysaa in maanta xukuumaddanka arrimisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka ka yahay haba yaraatee waxay la joogtaa ayna jirin, ay tahay foostadaa maran ee marba qashinka iyo xaarka laga buuxinayo, ee marba meel loo riixayo, ee la doonayo in maamul xumada iyo qaab xumada iyo socod xumada xukuumaddani dad eed looga dhigo dhakada laga saaro. Maanta may ahayn wakti ay qaranku u sidan u dhaqmo, laakiin sababaha keenaya waxa oo dhan haddabana waxay tahay waa xukuumad heshiis la gashay cadowgii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa xukuumad cadowgeygii oo dhan soo dhaweysatay oo masallaha uga furtay goobo ay qaxwaha ku cabbaan oy u hoydaan oy howlahooga ka fushadaan.
Masallahay ay dowladdu ka dhigtay Xalane, oo Xalane wax allaale iyo wixii dowladda Somaliland mucaarad ku ahaa, wax allaale iyo wixii ina necbaa, wax allaale wixii koonfur ka yimaada masallahay wada joogaan iminkadan. Baarlaman baa jooga Soomaaliya ka yimi, niman xilal ka haya Soomaaliya jooga, NISA joogta oo dowladdii Soomaaliya ah, waxaa jooga sirdoonkii Jabuuti baa jooga. Waxaasoo dhan Xalanaa lagu hayaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Koley waxaan maranayaa inaan marka kelmaddaa idhaahdo dad badan baa ila yaabi doona. Waa ra-iisul wasaaraa jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyneynu dooranay inagu, laakiin ra-iisul wasaaraa jira, nin Jaamac Gaabuush la yidhaahdo oo ay madaxweynaha ilmaadeer yihiin ayaa meesha ra-iisul wasaare ka ah oo dhex fadhiya dowladda. Isaga weeyaan ninka waxaanoo dhan soo daadiyey, isaga weeyaan wax kasta, isaga Xamar ku xidhnaa, Xalanu deganaa, hay-adda la yidhahda ICIC buu ka shaqeeyaa ee Xalane ee dowladda Soomaaliya iyo Xalane u kala shaqeeya, securityda Villa Soomaaliya wakiil ka yahay.
Waa tahay dowlad gebigeygaba laga dhex qaraabanayo oo inagu madaxweyne baynu dooranay Soomaaliya, ra-iisul wasaare looga soo magacaabay oo loo soo diray ayaynu doonaynaa in aynu nidhaahno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay maanta cadowgeyga dhinac u ridaysaa oo qarannimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeega ay ka shaqaynaysaa oo ay howlaha inoo qabanaysaa, iyadoo lanaga dhex marmaraysanayo, iyadoo la maamulayo gebigeygiiba oo rumuudka loo hayo oo sidaa aad arkaysaan ay howluu socoto. Maanta Hargeysa oo caasimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah baa lala wareegay oo cadowgii gacanta ku hayaaye. Maxaad ka sugay Laascaanood iyo meel lamid ah in Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Marxuun iyo sawiraantooda la sursuro oo halkaasi laga buuxiyaa? Adeer, waa taasi tu tagtay oo fogba taynu gacanta ku haynay ee caasimadeena hayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caasimadiisa dhameyd ah baa waxa weeyaan laga dhex qaraabanaya oo sidii la doono laga yeelaya oo cadowgu maanta biyo dhigay oo howlihii la doonay laga fushanayaa. Yaa ra-iisul wasaare yaroo imanaya Laascaanood waxaa loogu mashquula looga hadlaabo miyaanay qalad ahayn? Qoodha iyo xerid yaa maroodidu takarta saaran ma arkay, takarta kala saaran ayuu arkaa baa layidhi. Maxaa Laascaanood baynu indhaha kaga sii taagaya? Xamse waa heshiis ay la galeen, sababtoo halkanaa laga maamulaya, halkanaa wax walba laga saxiixaya, halkanaa howlahoo dhan laga wadaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay heshiisyaal badan cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la saxiixatay la gashay waa maanta wax iska cad oo banaanka yaala oo laba cabdina aanay ku wada murmi karin. Waxqabadku wuxuu noqday in marba meel yar muuqaal lagu soo duubo, marba meel yar sawir laga soo galo, walaaba u taaga oo jambal loogu tuurayo shacabka reer Somaliland looga dhigayo rag qarannimadii iyo waxa weeyaan horumarkii iyo ictiraafkii iyo dhabarka jebintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaya. Yaa cadowgii dhabarka laga jebinayo rag ka shaqaynaya, laakiin waxaas waa waaye qaranka sidii looga xididasiibi lahaa ee adhaxda looga jebin lahaa baa laga shaqaynaya. Haddabana cadowgii oo dhan halkaan lagu soo urursaday meeshan adeer ra-iisul wasaare loo soo dirsaday, ra-iisul wasaare yaro kale oo meelaha marmaraya wax laga eegtaaba ma jiro. Inagii baa ra-iisul wasaare kale inaga dhex qaraabanaya. Yaa Soomaaliya warkeyga way caddaysatay, waxba yaan waxaasi laydigu mashquulin. Xaqiiqdu waxay tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxa uu safarkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya ugu ambabixi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo.
Booqashadani waxa ay qayb ka tahay dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee nabadda, midnimada iyo horumarinta dalka. Waxay ka tarjumaysaa go'aanka adag ee dowladda federaalku ay u qaadatay xoojinta wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ujeeddada safarka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa ay tahay sidii uu qaab dhow ugu kuurgali lahaa xaaladda dhabta ah ee ay ku nool yihiin bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo.
Taas waa war cad oo laba cabdina ku wada murmi maayaan, waxoogana way caddaysteen. Habayaan jambal laydin tuurin baan idin leeyahay reer Somalilandow, ma idinkoo fadhiga ka kaco qarannimadiina difaacada, mise xukuumaddaa sugtaan? Xukuumad ma jirto Fiilan Soomaaliya laga maamulaha. Halkii taagta darnayd ee maamuli kala weyday Banaadir oo quraata deegaamadeedii kale iska daayay ayaa maamusha oo wax walba ka fushata. Xaqiiqdu waa biyo kama dhibcaan. Xanaaqayow aday ku jirtaa. Ninkii xaqiiqada liqaya biyo la-aan ku liqaya nin rageed baan leeyahay qarankaaga fadhiga warka. Kulmi doono muuqaalkayga waxaan idinkaga tegayaa sharta ilaagtu waa dhinaciina. Sidaas iyo nabaadiino.